Marka hore aan salaama madaxda sharafta leh, madaxdii hore iyo madaxda haddaba, madaxda dalka Kenya iyo Soomaaliya dhammaanba waa idin salaamay, qof walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Adeerkii Faarax Macalin aan la kaftamay, hadduu sanatarada adeer u yahay, annaa caruuskaanu ilma adeernahay Cabdijaliil Cosmaan, nin saxafi oo aad iyo aad runtii qaali u ah oo xidig soo baxay ah, BBC ka soo shaqeeyey, meelo badan soo maray weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Ciro, Maxamed Xasan Ciro, oo isu keenay maanta. Runtiina qoraalku waxa weeye jiilal badan buu gaadhaa, waana dhaxal awoowe. Madaxda Soomaalidu kuma fiicna inay wax qoraan. Taas waxaa ii sheegay Jaamac Cumar Ciise oo qoraaga laftiisa tababarihiisii ahaa. Markii dambena ficil baa uu ogaaday inaanay madaxdu jeclayn in wax laga qoro iyo inay wax qoraan labadaba. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariistee, markii buuggiisa qorayey 100 su'aaloodoo la diyaariyey in buuggaa laga unko yaan wuxuun ka ogaa. Markii dambena runtii buug cajiibaa ka soo baxay. Buuggaa siyaasiyiinta hadda jooga oo dhan waa akhriyaan, sidii Makafili oo kale u yahay waa akhriyaan, waxayna ka fahmaan inay u baahan yihiin inay buugaa qoraan. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya madashan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay wax qoraan aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaase madashan runtii dhiiri gelinaya inaan kelmaddaa sheego inay wada joogaan Doctor Cofil iyo guddoomiye Ciro oo laba qoraa oo haddana siyaasiyiin ah. Doorashadii dadbanayd waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo iyo meelo aan xog ka ogaa. Laakiin inta ka horeysa runtii waxaan rabaa in aan u mahad celiyo dhammaanba dhallinyarada barnaamijkan soo qaban qaabisay ee guddoomiyaha ka caawisay ee maanta oo dhan shaqaynaysay, iyagoo hab Soomaalinimo ah u shaqaynaya. Intaa haddaan ka soo gudbo, buuggu sida ciwaankiisuba uu yahay wuxuu tilmaamayaa, anigu gudihiisa ma akhriyin, waana akhriyi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, in doorashadii dadbanayd ay ahayd doorasho aan sharci lahayn. Saasoo kale ayuu qoraagu ku matelayaa, waayo dee garoonkaa sharci darrada ee kubaddii lagu ciyaarayo haddii aan garsoor jirin dee waa sharci la'aan. Xaqiiqatan sidaasay ahayd. Rag badan oo halkan goobjooga iyo hablo badanba waxay ahaayeen xogogaal, wayna joogeen teendhada la isku doorto. Teendhadaasi horta inta ay doorashadu socoto barqadii baa la galaa, saddexda habeenna waa laga soo baxaa, saambuus iyo biyo cad baa lagu cunaa. Qofkii joogaana waxaa ku matelayaa meeshaas inay yowmalqiyaamo tahay, sida laysu xodxodanayo, sida laysu jiidayo. Haddana ma akhriyi kartid afkaarta laysku haysto, waayo weli Soomaaliya afkaar laguma kala bixin, xisbiyana laguma kala bixin. Waxa ugu badan ee marka laysku xodxodanayaa waa wax yaab leh oo aan qofna fahmi karin. Tusaale ahaan sayladda xoolaha, labada qof reer baadiyaha marka xoolahay kala iibsanayaan gacantay isgeliyaan, lamana ogaa wixii ay xisaab kala qaateen, hadhowna lacagtii bay kala qaadanayaan. Wax saasoo kale ah, wax aad iyo aada u foolxun weeye doorashada dadban. Dalkeenna inay mar kale ku soo noqotona Ilaahay inoogu ducayno weeye. Waa wax qabyaalad ku dhisan, waa wax musuq maasuq ku dhisan, waa wax qadhmuun oo in laga fogaada ay tahay. Waxaa uga mahad celinayaa qoraagu wakhtigan uu buugga ku soo beegay inay tahay wakhti aada muhiim u ah oo baarlamaankii kalfadhigiisii shanaad uu furmay, baarlamaankii 11aad, haddana loo sii wado sharcigii doorashada. Yacni muhiim bay tahay in xildhibaanadu ay dhegaystaan arrintaas. Waa in waddanka doorashada la geynayo hadda bilow baan joognaa, 2 sanaa dhiman. Marka doorasho aada looga fiirsado waa in la geeyaa, waa in doorasho dadban laga fogaadaa oo la geeyo doorasho toos ah, waana la fulin karaa. Xalimo Yare baa joogta, iyadaana keentay hadda ka hor teramkii hore laba option oo kii la doona la qaadan karo. Marka waa in doorasho wanaagsan oo tii dadbanayd dhaanta la geeyaa. Xildhibaanaduna waa inay arrintaa ka shaqeeyaan, fulinta waa inay arrintaa ku cadaadiyaan. Fursad dahabi a idin hor taalla maanta, waxaa laydin hor keeni doonaa sharcigii doorashooyinka, dastuurkii baa idiin qalan oo idin hor yaalla. Door wanaagsan qaata, haddii kale waa aragtaan waxa ka dhacaya waddamada deriska. Fariin bay dirayaan dhalinyarada jansi la yidhaahdo, adduunkao dhanna waa la wada socdaa, maaha kacdoon ku eg waddamo gaar ah. Arrintaa waa inaad aada uga fiirsataan, waa inaad fahantaan fariinta ay dhalinyarada Soomaaliyeed dirayaan ee ka hadlaya internetka, Twitterada fadhiya, ee ka hadlaya Facebookyada, social mediaha isticmaalaya, ee dalka jooga, ee dibadda jooga.
Fariinta idiin soo dirayaan waxa weeye, waxaa u baahannahay annaga mas-uuliyiinteeda inaan dooranno, inaan lacag iyo laaluush la bixin ee annagu aan dooranno cidda noo talin doonta. Arrintaasi waa dardaaran. Xildhibaanadu maanta waa fadhiyaan. Runtii waxaan igula dardaarmayaa arrintaas aada uga feejignaada. Waddanka doorasho macnale u jiheeya, idinkana danbaa idiigu jirtaa. Xilligan la joogo kolley hadalka macnihiisa iyo murtidiisa guddoomiyaha yaa noo sheegi doona oo buugga qoray. Xalimo Yareyna haddii hadal la siinaya aad bay u fiican tahay inaan dhegaysano khibraddeedii 2008 iyo hawe, taasna aad bay u fiican tahay. Anigu dib baan ka imi 2018-kii. Intaan xogaalka ka ahay waxa weeye, sanadkii dhoweyd xukunka madaxweyne Farmaajo joogay, maxaa doorasho dadban loo aaday? Maxaa looga shaqayn waayay doorasho toos ah? Runaantii arrintaasaan rabaa laba kelmadood inaan idiin sheego. 2018-kii yaa Baydhabo lagu gaadhay go-aankii doorashada oo ah doorasho toosan. Waxaana laga shaqeeyey oo la awood siiyey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo guddoomiye Xalimo Yare ay hagaysay. Waa la soo shaqeeyey, tababaraa la galay, gobolladay ka furteen xarumahoodii, waa dadaaleen, kaabigaa loo soo saaray, baarlamaankaa la horgeeyey. Laakiin arrinta aan aadka loo faahfaahin waxa weeye, wakhtiyada doorashadu ay soo dhowaadaan, Villa Soomaaliya awooddu way ka wareegtaa. Awooddu waxay u wareegaysaa maamul goboleedyada, iyagaa awood u leh oo jaangooya doorashadu nooca ay noqonayso. Iyaguna 100% waxay ku qanacsan yihiin doorashadu inay noqoto doorasho dadban, sababtoo ah iyagaa soo xulaya xildhibaanadii, Xamar bay la imanayaan iyagoo dambiilo ku wata. Arrin noocaasaa dhacda runtii. Muddo dheer iyo madaxweyne Farmaajo isku dayayey oo lahaa liisaskii iisoo gudbiya, guddiyada doorashooyinka qaybtiinnii soo gudbiya, si hawsha ay u bilaamato. Qorshuha ugu weynna wuxuu ahaa oo dibindaabyada waddanka lagu waday oo dowlado shisheeye ay ka shaqeeyeen waxay ahayd 8-da Febraayo in la dhaafiyo madaxweynaha talada haya, markaasna waddanku uu fawdo galo, kadibna la islaayo oo lagu diriro doorashada, kadibna waddamada deriska ah la tago, hadday Jabuuti ahaan lahayd iyo hadday waddamada kaleba ahaan lahayd, kadibna halkaa la isku doorto oo madaxweynihii talada hayana gacanta loogu yeedho layaa ka soo qayb gal. Horena arrintaasi way u dhacda. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweyne Farmaajo wuxuu mar walba ka shaqeeyey inuu tanaasulaad sameeyo. Arrintaa dad badan baa ka cadhoon jiray, laakiin tanaasulaadkaasi waxay ahaayeen in xadhkihii la giijinayay la dabciyo si doorashadu ay dalka uga dhacdo. Farxaddii madaxweynaha maalintii doorashada ka muuqatayna sirtu waxay ahayd inuu ku faraxsanaa in la isku dooranayo Muqdisho oo aan la islayn bannaankana lala aadin doorashada sidii la qorsheynayay oo laga shaqaynayay. Maantana runtii waxaa farxad ah in shaqaalihii dowladdu ay shaqadoodii aadayaan, ardaydu ay iskuulladii aadayso, noloshii ay socoto.
Aan u helo.
Doorashada dadban Soomaali keliya ma jecla, waxa kaloo jecel dad badan oo qorshe dibadeed leh oo ku sanduleeya dadka Soomaaliyeed inay sidaa isu doortaan. Haddii shacabka talada loo celiyo, dadka Soomaaliyeed si fiican bay u tashan lahaayeen, laakiin taladii baa laga haystaa. Dardaarankayga u dambeeya wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti iyo fursad fiican baad haysataa maanta, qalinku aduu kula jiraa, go'aan fiican ka gaadh doorashada, waqtina waad haysataa. Dadka dib ha ugu celin waqtigii doorashooyinkii dadbanaa, adigana kuuma wanaagsana, ummaddana uma wanaagsana. Haddiise waxay noqonaysaa caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd. Wararkana soo gaadhayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah, waqti fiicanna waad haysaa. Guddiga doorashooyinka dhis. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aada u khariban. Madaxda maamul goboleedyada fursadda habi ay haystaan, ninna kursiga ma sii joogayo. Waxaan taa uga jeedaa kursiga ninna lama dhalan, waa lagu wada tartami doonaa, laakiin u hiiliya ummadda Soomaaliyeed oo ka shaqeeya inay dhacdo doorasho toos ah oo runtii qaangaadh ah. Maadaama oo guddoomiyaha doorashadu halkan igu casuumay, ma rabo in arrimo siyaasadeed oo hoose aan dhex galo. Waxaan u daynayaa dardaarankaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka tahay marag. Waxaa loo baahan yahay doorashada ciddii hoggaamin lahayd. Guddi doorasho oo nadiif ah ha la keeno, sharciyadii lagu heshiiyey sidiisa ha loo fuliyo, ha socdaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday war murtiyeedkii koowaad ee golaha ay soo saareen madashu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah.
Taasaa ummadoo dhan ka sugaysaa madaxweynaha inuu ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Halka ugu dambaysana waxaan jeclahay mar labaad inaan u mahad celiyo guddoomiye Ciro, qalinka fiicana uu qaatay, taasoo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ay dhiirin gelinaysaa. Waad mahadsantihiin.